Suuratu Albaqara 102, waattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaan. Aayadahaas haddii aynu isdul taagno qodobada ay ka warramayso, waxay leeyihiin waxay tilmaamaysaa aayaddaasi in sixirku uu raad yeelan karo oo xaqiiqana uu yahay ayuu tilmaamayaa oo aan laga murmi karaynin. Oo wuxuu tilmaamayaa aayadda qur'aankii waxay tilmaamaysaa in yufariqu bayna almar'i wa zawjihi, in ruuxa saaxirkiihi waxyaalahanuu xidhxidhay iyo talaasimtanuu isticmaalay iyo casaa'imtanuu aqriyey iyo guntimahanuu afuufay inay sababi karaan inuu kala kaxayn karo nin iyo naagtiisa. Waxaa kaloo Ilaahay kaga warramay suuradda tan in barashada cilmiga sixirka khasaare uu laga faa'iido oo qofku aakhiradiisa ku waayo. Haddii aanu xaqiiqo ahayn xukumkeeda ilaa halkaa lama gaadhsiiyeen bay leeyihiin. Waxaa kaloo noo markhaatiya bay yidhaahdeen waaqica iyo nolosha aynu ku nool lahay baaba noo markhaatiya, oo aad arkaysaa intaasoo qof oo inta sixir loo sameeyey sixirkii uu raad kaga tegey oo kow iyo laba toona aan ahayn, oo markii dambe marka qur-aankii lagu aqriyey oo dariiqii saxa ahaa ee shareecada loo maray qofkii Ilaahay sixirkii ka furay subxaanahu wa tacaala. In badan baynu aragnay bay yidhaahdeen inuu bini'aadmiga qaarkood isku diro, laba qof oo saaxiib ahaayoo shuraakaa inuu kala eriyo, laba ruuxoo isqabay inuu kala didiyo. Waxaas maalin walba saacad walba waynu aragnaa. Marka masaladu haddaan muran iyo midi midi ku taaguna aanay ahayn, sixirku xaqiiqo weeye. Macnaheedu waxa weeye xaqiiqadaan ka wadnaa raad buu nolosha uu ku yeelan karaa. Waayahay, iyagu dooddoodii qoladii lahayd sixirku qofka bini'aadmiga iyo nolosha raad buu ku soo kordhin karaa, adilaadka iyo dooddaasay dhiseen. Markii la yidhi war idinku qoladiinnan le sixirku ma gudbi karo khayaal, maxaa idiin deliila baa la yidhi. Waxay iyagu yidhaahdeen waxaa noo deliilaa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu odhanayo faidaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tasca. Qur-aankay ku taallaa Nebiyullaahi Muuse qoladii sixiroolayaalka ahaa ee Fircoon u soo kaxaystay, markuu Ilaahay macnaynaya sixirkay meesha la yimaadeen, wuxuu Ilaahay ka cabbiray.